Wiilku wuxuu dhahay, anoo naxsan oo cagaha dhan baraf yihiin ayaan gabadhi u tagay, baraf yihiin aan gabadhi u tagay. Gabadhii oo ooyeyso oo naxsan ayaa gaarigayga soo gashay. Waxay ugu tiri, "Aboowa macaano, waxbaa raba inaan kuu sheego." Inkasta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta waa islaamaya. This video is dharka ma soo bedelaya, saddexda video isku dhareeyihiin, mataqaana, waxba igama gelin. Maanta waa maalinteydii aan raaxaysanaya. Free baa meel kasta ka ahay, shaqada free baa ka ahay, so comfortable. Dharkeygan bahalkana iska wadanaya. Saddex videona waa idinku duubaya, igu qaata masaa igu qaadanina. Horta sharcigee dhahay haddii aad, maxaa la dhahaa, dhar dhowr jeer kusoo gashay YouTube waa qalad. Anyway, maanta sheekadu tii hore way dhaaftay. Sheekadii aan naqaano, ila talida aan naqaano, qisooyinkii mataqaanaa aan soo sheegi jiray gabdhee ku saabsanay. Gabar dhahda ninkiyaa i xumeeyey, gabar dhahda ninkiyaa i furay, gabar calaacasho. Maanta wiil calaacalaa idin haya. Waa naxay. Snapchat wiilkaas waxay igala soo xiriiray Jimcihii. Jimcihii iisoo qoray horta qoraalkan mise qisada ila soo wadeegay. Markuu ila soo wadaagay, because busy ahay, weekendigi maan usoo gelinin, waa shaqeynaye. Markaasaa waxa ku dhahay, "Walaalo, codowdu, walaalo, wiil maa tahay mise gabar? Please, codkaaga u baahanahay, codkaaga u baahanahay." Cod isdu basuu cod iisoo diray. Marka qisadan uu ila soo wadaagay, wuxuu dhahay, "Waxaan ahay," buu dhahay, "wiil Muqdisho degan, kasoo jeeda reer dhaqan. Waxaan ka koobanahay afar ciyaal oo walaalo aan nahay. Faamiligeena, aabahii hooyadood waa dad dhaqan baa nahay. Waxaa lai diru," dhahay, "jaamacad dalka Etoobiya. Jaamacad waxaa soo joogay 4 sano. After 4 sano aan soo dhameeyey jaamacadeed, waxaa kusoo noqday wadankayga hooyo oo Muqdisho ah. Muqdisho markaasaa ugu soo noqday, aadaa ugu faraxsanaa, reerkayga waan u xiisay, guriga hooyadeeba kusoo noqday. Wixii aan soo bartay ayaa ku shaqaystay. After 6 month markaa shaqaysanayo ayaa waxaa dhacday," uu yiri, "gabdho badan ayaa waxay iisoo bandhigteen jacayl iyo xiriir. Of course waa aqbalay. Hadda badan waa imisaa iri?" Markaasuu dhahay, "Adi gabdho dhowr ah ayaa xiriir iisoo bandhigtay, waa aqbalay. Aniguse laba ayaan anigu doortay. Gabdho, yani gabdhana waa iska shukaansadu," dhahay, "shukaansigaas oo dareen ahayn, shukaansigaas oo rabitaan ahayn, iska for fun ah. Gabdhana iyagaa isoo doonta, xiriirka iisoo bandhigtay, gabdhana anaa doontay." Marka wuxuu dhahay, dhowrkii gabdhood saasaa iskugu waday, waa la sheekeysanay, uu dhahay. Saa gabdhihii ula sheekeysanayay waxaa kasoo wareegtay 8 bilood. Marka gabdhihii giddigood waxaan u wada sheegay inaa mid kasto gabdha aan la sheekaysto, aanan iyada qaliga ku koobnayn, ee dhacayso hadhow mid inaan kala bixi doono. Wiilkii xiriirkiisi markuu soo waday muddo 8 bilood ah, uuna shaqaystay, ayuu wuxuu dareen u qaaday gabdhihii mid kamid ah. Gabdhihii mid kamid a ayuu dareen u qaaday. Marka wiilka wuxuu yiri, "Hooyaday markasto waxay dhihi jirta, 'Hooyo macaan, hadda waxbarashada waa dhamaysay, waxaan rabaa adigoo reer leh inaan ku arko.' Hooyaday aniga ilmaha iigu jeceshahay, waxay rabtaa markasto inaan reer samaysto." Marka gabdhihii dhowrka ahay mid kamid ah ayaa waxaan maalin maalin kamid ah ayaan wacay. Waxaa ku dhahay, taa dareenka u qaaday, taan dareenka u qaaday ayaan wacay. Waxaa ku dhahay, "Walaale macaane, waxaa u baahanahay in aan kulanno, arrin muhiima kaala hadlo." Marka gabadhan uu la hadlaayo waa gabar aada ii jecel, buu yiri. "Gabdhaha kale way iiga duwan tahay, jacayl iyo raxmad badan ayay i tustay. That's why ayaan dareen ugu qaaday, that's why ayaan dareen ugu qaaday." Anyway, wuxuu dhahay, gabadh waxay ugu tiri, "Waayahay walaalo, waa kulmaynaa." Waa kulanay, meel kafeeyaan tagnay, buu dhahay. Markaa meeshii kafeega tagnay ayaa waxaan kuri, "Walaalay macaaney, waa mahadsan tahay inaa ii timaaday. Waxaan maanta kaa codsanayaa, aan kuu soo bandhiganayaa inaan dareen weyn kuu haayo. Horeyna waa aniga kuugu sheegay inaan gabdho kale shukaansado, gabdhihii adigan kaa doortay. Kow, labo, waxaan rabaa mustaqbal inaan aniga iyo adiga dhisno. Aan rabo aan arko adiga oo ilmahayga hooyo u noqday oo xaaskayga qaaliga ee macaantadeyda ah ii noqdo. Maxay kula tahay?" Gabadhi waxay ugu tiri, "Aad iyo aada uga mahadsan tahay inaad sidaa igu tiri. Aniguna aad baan kuu jeclahay, waana ku mahadsantahay inaad gabdhihii iga dooratay. Dee waa welcome, welcome, waana ku faraxsanahay tinaa ninkeyga noqonaysa." Marka wuxuu yiri, "Macanto, waxaa kaa codsanayaa inaad reerkiina intaa u tagtid, inaad reerkiina u tagtid oo sii wargelisid in aan kusoo dooni doono, aa wiil sheekaysataan oo arrin aad soo dhamaysateen. Hee, reerkiina u tagtid oo usii sheegtid, wargelisid inaan kusoo doonayo.
Aad dhahdid wiilkaasaa isoo doonayo. Gabadhii waa caradhay, hooyadeed iyo aabaheed u tagtay. Hooyo, aaba, wiil aan aniga isaga sheeko dhamaysana ayaa isoo doonayo, aan aniguna rabo. Meeshii wiilkii si wanaagsan ayuu gabadhii u doonay, si wanaagsan baana loo siiyey oo aada u qurux badan. Wiilkii intuusan gabadha doonanin, gabdhihii kale uu la sheekeysan jiray ayuu wacay. Wuxuu dhahay: "Walaalayaal, hore waxaan idinkugu sheegay inaanan keli idinku ahayn, aan gabdho badan shukaansado. Gabdhihii mid ayaan kala baxa, ayaana guursana. Waana mahadsantiin inta aa qaar iisoo bandhigatay, inta dareen ii heesaan. Aad iyo aad umahadsantiin." Heese hee, aaday u mahadsan tahay mada. Marka taasaan ka doortay. Aaday u mahadsantahay. Xiriirkayga halkaasuu kusoo xidhmaya. Wiilkaas hadda wuxuu moodayaa in uu isaga uu isla roon yahay, inuu gabdho 8 bilo intuu la soo socdo uu niyad jabiyo, uu dhahay midaa idinka doortay. Maba oga inuu nafsi galaayo. Laakiin ta usoo socoto ayaan u yaabanahay. Ta usoo socoto idinkana sii dhageysta. Wait, biyaa soo qaadana, aada u haraaday because saddex video baan duubay. Be right back. Alxamdulilah, walah waa haraaday. Anyway, wiilkii waxay iyo gabadhii waxay qaban qaabiyeen xilligii guurkooda iyo meherkooda, arooskooda dhacaya. Maalin maalmaha kamid ayuu wiilkii gabadha u yeeray. Wuxuu ku yiri: "Macaanto, waxaa rabaa inaan wax muhiima kaala hadlo, ma kulmi karnaa?" Way kulmeen. Arrin wuxuu usoo jeediyey uu dhahayo: "Macanto, waxaan rabaa inaan guri aan degno labadayada family ka fog, faamiligaagii keygaba ka fog, sababtoo ah waxaan rabaa inaan faamiliyadayada faamiliyada inaan isku soo xiisno, annagana aan u xiisno, iyaguna ay noo soo xiisaan. Marka guri ka fog labadayadanaba family ayaa degaynaa. Maxay kula tahay?" Wiil wanaagsan oo gabadha la tashto buu ahaya ama insha Allah talo muxuu idin leeyahay. Gabadhi waxay tiri: "Aadaa kugu raacsanahay, wax walba waa diyaar, wax walba waa kuu ogolahay, fikir kastoo ay iisoo jeedisay, you are, maxaa la dhahaa, the boss," ee ku tiri wiilka isaga ahaa, sida caadi ahaanta wiilasha Soomaaliya jooga ee bossas u yihiin. Anyway, wiilkii wuu cararay, guriguu soo kareeyey, gabadhii wuu tusay. Wuxuu dhahay: "Guriganaa kareesanay, alaabtaa dhiganayna." Meherkii bay isku, maxaa la dhaheen, isku raaceen maalintay meherka dhiganayaan. Markii meherkoodii 3 saacadood ka dhiman tahay ayay Caasho wiilkii soo wacday. Wiilka horta wuxuu yiri: "Maalintii oo dhan caloosha ay xanuunaysay, waan warwaraya, waa naxsanaay." Marka wuxuu dhahay: "Maadaama aan naxsanaa, waxaa is dhahay maadaama aa guur gelisa, guurku waa wax weyn, waa wax yacni farxad iyo naxdinba leh." Marka that's why way adigu meherkoodii wiilkii gabadhi markuu 3 saacadood ka dhiman yahay ayaa waxa soo wacday gabadhi. Caashaa soo wacday, waxay ku tiri: "Hey Faarax, waxaa rabaa inaan sida ugu dhaqsaha badan kuula hadlo." "Hey macanta, maxaa jirto? Mashquula ahay." Marka wuxuu dhahay: "Waxaan joogay meel timaha lagu jartay iyo jartay, waa isoo hagaajinay," uu dhahay, ayaa joogay. "Maya," tiri, "emergency, sida ugu dhaqsaha badan waxaa rabaa inaan kula kulmo, gurigeyga banaankiisa igu imo." Wiilku wuxuu dhahay: "Anoo naxsan oo cagaha dhan baraf yihiin ayaan gabadhi u tagay." Wiilkii wuxuu dhahay: "Anoo naxsan oo lugaha baraf yihiinaan gabadhi u tagay. Gabadhii oo ooyeyso oo naxsan ayaa gaarigeyga soo gashay." Waxay.